Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo horey usoo noqday wasiirkii hore ee wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa iska fogeeyey warqada qoraal ah oo kasoo baxday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taasoo ku aadineed inay hakisay qandaraasyo malaayiin dollar ku baxaysa oo uu saxiixay wasiirkii hore ee wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Wuxuuna ku tilmaamay intaasi ay tahay dacayad raqiisa, islamarkaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay usoo jeesatay inay dacayad ay ka fidiso madaxdii dalka horey xilka ugu soo qabtay.
Maxaa ku dhowaad 2 sano kadib keenay in NISA ay qandaraaskan soo dhigto barteeda Twitterka, weliba qaab aan asluubaysnayn ay usoo dhigto? Waxaan aaminsanahay, sida aan hore usoo sheegay, inay arrintan ujeeddo badan tahay. Sida lala wada socdo, waxaan anigu ka mid ahay xildhibaanada mar walba tilmaamo dhaliilaha xukuumadda iyo madaxtooyada, si aad ahna tilmaamahaas ugu soo bandhigo shacabka Soomaaliyeed. Weliba waxaan aada u isticmaalaa baraha bulshada, Twitterka ayaan aada u isticmaalaa. Waxaan ku qoraa af Soomaaliya, af Ingiriis intaba waa ku qoraa. Arrintanna waxay qayb ka tahay dagaalka siyaasadeed ee ka dhanka ah ee madaxtooyada iyo xukuumadda, lana raba in lagu dhaawaco sumcaddeyda.
Sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya haatan ayaa sheegay in dacwad uu ka gudbin doono hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, maadaama uu sheegay in waxyaabo been abuur ah ay ka faafisay islamarkaana ay dhigtay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan.
Shacabka iyo muwaadiniinta cabsidaas ku jirtana waxaan rabaa inaan u sheegno inaysan waxba ka cabsanin oo ay u midoobaan, u xoroobaan, xor u noqdaan, bannaankana iskeenaan qaladaad ka socda. Anigu dee waxaan waa idinka yani generationkii dowladdii hore burburtay wax ka ogaa baan ahay. Marka waxyaabaha aan ogahayna waa aqaanaa. Waxyaabihii baa la rabaa in la soo celiyo, gurwadow siyaad iyo waxyaabihii sax weeye iyo waxyaabaha hadda socda, waxyaaba la qaadan karo runtii ma aha. Dhaqankaasna dhaqan aan yeelayna ma aha, annagana nalama caburin kara xildhibaanihii siyaasiyiin haddaana. Aad baa umahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.